الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii bisha Ramadaan. Berito bisha Ramadaan 30 la dhammaystirayo insha Allah biidn illaahi tacaala. Maalinka ciidda ah waxaa lagu wadaa inay noqoto maalinka Jimcada weeye, maalinta Ciidulfitr almubaarak biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa munaasaba inaynu ka hadalno munaasabada qaaliga ah ee nagu soo socotay ciidda ah. Ciidaha waxaa weeye waa shacaa'irulislaam weeye, waa calaamado waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala u taagay ummadda islaamka, waana cibaado aad iyo aad u weyn oo jaliila weeye. Waa laba maalmood aad iyo aad u khayr badan oo u wanaagsan maalmaha ciidda muslimiinta. Ilaahay subxaana watacaala laba ciidood buu siiyey. Mid waxaa la dhahaa ciidulfitri, midna waxaa la dhahaa ciidul adxaa. Ciid walbana waxay dhacdaa cibaado weyn bay ku xigsataa, oo ciidulfitriga soonkii bay ku xigtaa, ciidul adxaana waxay ku xigtaa xajkii ayay markaa iyadaa ku xigtaa, oo yowmu naxri weeye maalinta maaragtay ciidul adxaaga ah. Waxaynu dhammaynay waa bishii Ramadaan, gabagabadeedii baynu joognaa. Waxaynugu soo socda waa ciidulfitri almubaarak. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nabad inagu gaarsiiyo, noona barakeeya maalmaha khayrka badan, soonka iyo salaada cibaadaadkeena Allah subxaana watacaala inuu naga aqbalo. Maaragtay ciidulfitri waa ciid jaliila ama cayaada bishakl caam islaamka. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam markii uu soo galay Madiina, sida Anas ibnu Maalik uu sheegaya radia allahu canhu, Madiina markuu nabiga soo galay wuxuu arkay iyagoo cayaarahaya. Markaas wuxuu yidhi: "Maxay tahay labadan maalmood cayaaraysaan?" Markaase waxay ku dhaheen saxaabadii: "Waa laba maalmood oo aan ciid ka dhigan jirno, aan cayaari jirnay jaahiliyadii." Markaasaa nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma alfitri iyo yowmu al adxaa." Halkaa marka waxaynu ku ogaanaynaa wax ciide ah oo soo noqnoqda muslimiinta labadaa ciid bay leeyihiin sanadkii. Wax ciid sanad walba soo noqda muslimiinta labadaasay leeyihiin, ciidulfitri iyo ciidul adxa ayay markaa iyadaa leeyihiin. Labadaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey muslimiinta. Marka wax kaloo ciid ma laha. Ciid ma aragtay ninku maalinka uu guursaday iyo maalinta uu dhashay qofka, iyo hadduu Ilaahay nin boqora waa uu kursi ku fadhiistay, iyo dagaal waa lagu guulaystay oo loo ciidahaya, iyo ciid la dhaho ciid hooyo iyo ciid la dhaho maalin jacayl iyo waxaasoo dhan ma ay jiraan. Waxaa weeye muslimiinta waxay leeyihiin labadaa ciidood keliya bay leeyihiin, oo ah ciidulfitrigi iyo ciidu al adxaa almubaarak. Walidaalika nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Qad abdalakum allahu khayran minhuma." Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay ciidihiinnii laba markaa iyadaa ka khayr badan. Muslimiinta waxaa soo maray waxyaabo waaweyn oo taariikhiya ayaa soo maray. Waxaa ka mid ah dhalashadii nebiga sala allahu caleyhi wasalam, ghaswatu Badar alkubraa ayaa ka mid ah, micraajka ayaa ka mid ah. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imatulhuda wax ciido u sameeyey munaasabaadka ee maalmaha waaweyn ee taariikhiga ma aysan jirin. Taa marka waxay ku tusaysaa muslimiinta ciidaha ay leeyihiin ay yihiin labadaa nebiga sala allahu caleyhi wasalam ina bare inoo sheegay, Allah subxaanahu watacaala inuu noo sharciyey. Labadana waxaa lagu xiray laba rukni oo waaweyn arkaanta markaa iyada islaamka, oo ruknu asiyaam iyo ruknu alxaj. Nebigu sala allahu alay wasalam ciidaha markuu tilmaamahay wuxuu yidhi: "Ciiduna ahla alislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurb." Ciidaha waa ciidaheenna haddaan nahay dadka muslimiinta. Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Cuqba ibnu Caamir Aljuhani, nebigu Axmed iyo keyrkiisa ay wariyeen, nebigu sal alla alay wasalam waxaa yidhi: "Yowmu carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami wahiya ayaamu aklin wa shurbin." Yacni maalmaha maalinta Carafa iyo maalinta Adxay, ayaamu tashriiqa, waa ciideen nebigu sal alla alay wasalam haddaan nahay ahl alislaam. Haddaan nahay, waxaan ku khaas yeelahayaa ahl alislaam. Nebigu wuxuu yidhi: "Khaas bay idin tahay labadaa unbaad leedihiin, labadaasaad maaragtay leedihiin oo acyaada sanadka oo sanadkii idiin soo noqonaysa sanad walba." Walidaalika ciiduhu qiimiga noocaasa ayay leeyihiin. Ciidan oo kale marka weyn ee maaragtay qiimaha badan ee sida ciidulfitriga ee hadda inagu soo foodhayso oo kale, waa munaasab markaa muslimiinta inay isxasuusiyaan waxyaabaha qaar axkaamta markaa ciidda markaa iyada la socon kara. Ciidda waxyaabaha loo sharciyey waxaa ka mid a waa maalin maaragtay suruur iyo bahja, waa maalin duca iyo dikri iyo cibaada iyo salaad weeye ciidaha. Ciiduhu waa cibaada, waa farax, nicmada Ilaahay lagu farxahayo. Muslimiinta waxay ku farxahayaan meel walba dunida ay ka joogaan Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankii inuu u fududeeyey oo soonkii ay guteen, cibaadaadkii ay guteen. Ilaahaygi subxaana watacaala ku manaysay fadliga cadiimka ah ee maaragtay u sharciyay inay somaan maaragtay bishii Qur-aanka Kariimka lasoo dejiyey. Rabbigaa ayay u shukrinahayaan, nicmada uu Ilaahay u taam yeelay bay ku farxahayaan. Taas ayay markaa iyadaa ku faraxsan yihiin. Marka maalintu waa maalin bahja, waa maalin suruur, waa maalin qaraabada la xiriiriyo, maalin dadka isku yimaadaan. Aslan maalintaa in ummadda muslimiinta Loo fududeeyo oo farxad iyo bashaash iyo bahja la muujiyo, sunnada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam bay ka mid ahayd. Bal waxa uu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ogolaan jiray dadku inay cayaaraan oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo markaa iyada ay ku farxaan labadaas maalmood. Saasoo kale nebiga sala Allahu alay wasalam waxa uu noo sharciyey salaad muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah oo salaatulciid la dhaho, oo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu fari jiray in salaada la iskugu yimaado, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dad yar, dad waaweyn, yacni mujtamaca muslimiinta iyo waxay ka kooban yihiin oo dhan ay isku yimaadaan oo ciiddaa markaa iyada maaragtay ay sameeyaan, isla ciidaan, isla soo xaadiraan ayuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam aad iyo aad ugu tirtirsiin jiray. Oo Umu Catiya radia Allahu canha waata ay leedahay: waxaana la amri jiray inaan soo saarna gabdhaha yaryar iyo kuwa maqabiyooyinka iyo maaragtay dadkoo dhan in ay maaragtay soo xaadiraan maaragtay musallaha ciidda ah. Gabdhaha caadada qabana ay meesha ay dumarka ay ku tukanahayaan ay ka yara meelaha ay ku tukanahayaan dumarka ay ka fogaadaan buu bay leedahay Umu Catiya radia Allahu canha, liyashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin, si ay usoo xaadiraan khayrka iyo ducada muslimiintu markaa iyadaa maaragtay ay ducaysanahayaan. Marka salaada salaatulciid baa la dhahaa. Xukunkeeda waa sunna mu'akada wey, waa sunna mu'akada, maaragtay waajib ma aha, waa sunna mu'akada. Masale khilaaf waaye, bacdu ahlicilmi waxay gaarsiiyaan xataa inay tahay fardu cayn, qaar waxay dhahaan fardu kifaaya, laakiin sida raajixa waxaa weeye inay tahay sunna mu'akada, laana nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markii salaadaha la weydiiyey wuxuu yidhi: khamsu salawaati faradahuna Allahu fi lyowmi walleyla. Ilaahay wuxuu waajib yeelay shan salaadood habeeni maalin, shantaa unbaa waajib, wax kaloo waajiba ma laha. Laakiin salaadaas salaad sunno weyn oo aad iyo aad muhiim u ah weye, shaciira min shacaa'ir alislaam ayayna markaa iyadaa ka mid tahay. Waxyaabaha ciidulfitriga la sharciyeeye sunanka jaliilka ee aadku waaweyn waxaa ka mid ah zakaatulfitriga in la bixiyo salaada ciidda intaan la imaan ka hor, waana waqtiga ugu fiican ee la bixiya, nebigu sala Allahu caleyhi wasalamna markaa iyadaa uu faray. Saasoo kale sunanka waxaa ka mid ah in salaada loo soo hormaro, oo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam maalmaha ciidda wuxuu camalkiisa ka bilaabi jiray salaada markaa iyada maaragtay la tukanahayo. Marka xilli hore inay muslimiintu diyaargaroobaan oo salaada fajarka marka la gaaro laisku diyaariyo oo loo soo degdego taacada Ilaahay waxay ka mid tahay cibaadaadka Allah subxaana watacaala aad iyo aad u jecel yahay, in loo soo degdego cibaadaadka iyo khayrkii. Maalinkana maalinka shukriga lagu bilaabo ee salaada markaa iyada ay ugu horeyso. Marka maalintu waa maalin salaad, waa maalin dikri, waa maalin cibaado, waa maalin duco. Muslimiintu waa ay ducaystaan, dacwatulmuslimiin baad kasoo qaybgalaysaa, khadiibkii baa ducaynahaya, waa laisku baarikaynahayaa. Dadka muslimiinta waxay iskugu tahaynayeen ciidda, taqabal Allahu mina wa minkum. Marka waa maalin jaliil oo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan maalinka ciidulfitriga. Sunnooyinka waxaa ka mid ah ama axkaamta maalinkaas ciidulfitriga, gurigaaga markaa kasoo baxayso inaad tamaraat inaad kusoo afurto, haadii min asunan, inaad tamaraat aad maaragtay ee aad kusoo afurto, sunnada nebiga sala Allah alay slam bay ka mid ahayd, oo qofku in timir soo cuno intuusan salaada masaajidka soo aadin, waxa ugu horeeya oo afka gelinahaya timirtaasoo kale ay noqoto. Hadduu timirtii markaa u waayo, wuxuu heli karo inuu markaa iyada afka soo geliyo oo kadibna salaadii sunanka ayay markaa iyada ka mid tahay. Maalinta ciidda qaraabada ayaa la xiriiriyaa. Hadduu Ilaahay ku rumeeyo, muslimiinta meelaha iskugu imaanahayaan baa laga soo qayb galaa, saasaa loogu dadaalaa, loo soo xaadiraa. Marka salaada iyo maaragtay cibaadada iyo khayrka iyo waxaasoo dhan baa la sharciyaa. Maalinta ciidda waa maalin aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u khayr badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa soonka inuu naga aqbalo, salaada naga aqbalo, qiyaamka naga aqbalo, qiraa'atul qur-aanka naga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo kuwii maaragtay naarta laga xoreeyey, Ilaahay subxaana watacaala janna markaa iyadaa u qoray ee soonkooda la aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu daro annaga iyo caruurteenna iyo awlaadeenna iyo qaraabadeenna dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala inagu kulmiya maalmaha khayrka ah iyo maalmaha farxadda ah, khaatimadeena uu ka dhigay firdows alaclaa maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.